Mid waxay ahayd dictatorshipnimada iyo dhibaatada laynagu hayo ee si gaara laynoo taabigaraystay ayay ahayd. Midna waxay ahayd dhaqaale xumaanta, caafimaad xumaanta, tacliim xumaanta iyo horumar la'aanta. Haddaba waxaa maanta isweydiin leh, dictatorkii iyo duucasi waan ka bogsanay guryaha u soo dhacaysay, dhalinyaranteenu maanta gaajadii ma ka xorba? May ka xor maaha. Caafimaad la'aantii ma ka xorba? May maaha. Cusbitaalada berigaa qaar baa shaqeeya, maanta qaar baa xidhan, way xidhan yihiin qaarkood. Tacliinteenu maanta may dhaanta sida hore? May ma dhaanta. Macalinka ma qaato $100 ama $150, dee waxba hagaagsan dhigi maayo, macalin wanaagsan tegi maayo. Carruurteenu laydh may haysataa? May, laydh ma haysato. Carruurteenu biyo may haysataa? Maya, biyo ma haysato. Carruurteenu shaqo may haysataa? May, shaqo ma haysato. Waxaynu ku faanaa ma jirto nimayo, been baa isku sheekeynaysaa. Naftaada been looma sheego. Naftaada, naftiina wax weli naftooda been u sheegay inagaan haynaa wallahi bilaata. Carruurteenu hablahay may tacabiri jireen? May tacabiri jireen. Magafa ku qabsan jireen? May magafa qaban jireen. Siyaad ha dhinto, Siyaad ha dhaco odhan jireen. Maanta waxay leeyihin Farmaajo ha noolaada, ha noola leeyahay. Maxaa yaa halkaa gaarsiiyey? Yaa halkaa gaarsiiyey? Innagaa gaarsiiyey, siyaasiintaa gaarsiisay, madaxdaa gaarsiiyey, dowlad xumaantaa gaarsiisay. Waa inaan dowlad wanaagsan isnaa walaal. Waxaana ma soconayso, waxaana ma soconayso. Waa inaan dowlad wanaagsan samaysanaa, cadaalad ku shaqaysa samaysanaa. Inanka labadii inay iskuul ka soo baxaan, midna shaqa la siinaya, midna uu shaqo waayo, oo qabyaad lagu siinaya, oo eex lagu siinaya, oo lagu siinaya. Wasiir kastaba carruurtooda iyo reerkoodu shaqaalaysiinaya. Wareedaha baantayaan isku sheekeen, beentayaa lagu sheekeen. Soomaaliya toosaay, waxaan calayo ha dhicin, qaran lagu dhisi maayo. Calayo ha dhicin, calayo ha dhicin, calayo ha dhicin, calayo ha dhicin. Waa inaan keenay. Waxaa la keenay investor baa la keenay, DP World baa la keenay, saldhig baa la keenay. Waa horumar, waa la diiday. Maxaa loo diiday? Aaminaadii dowlad baa meesha ka baxday. Haddaan dowladda la aaminsanayn, hadday dahab keento, xaar ku noqonaya dahabkaas, maxaa ku noqonaya? Waa in dowladdu ay keensaa kalsoonida, waa inay kalsoonida soo ceshaa dowladdu, ay horumar ku shaqaysa. Burcaan tegey iskuulka Yuusuf Kaynuur, haddaad tagtaan isma odhanaysa dowlad baa halkan ka jirtaa. Wallaahi wuu dumiyaa Yuusuf Kaynuur iskuulka haddaad tagto. MCH baan tegey, waa naxay. Station police baan tegey, waa naxay. We have nothing to celebrate. Waxaan wasaarasa ma jirto aan celebrate. Afweyne wuu tegey, laakiin dalku wuxuu baahay horumar buu keenay. Haddaan waxaan ku bishaaraynaa, anu waxaan ku bishaaraynaa insha Allahu tacaala waxaa bedelaa doona insha Allahu tacaala. Tacliinta waxaan ka dhigaynaa walaa tacliinta yara baan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta food baa leediina, foodka inoo fiirsada. 9 bisha 2019-ka Soomaaliya waxaan jecelnahay halkaas oo dhan ictiraafkeeda oo mar dambe layna hawaysan baan doonaa insha Allahu tacaala. Qaran sameynaan sameyn inaanay hablaheenu ismiidaamin baan doonaa insha Allahu tacaala. Carruurteenu ismiidaamin, inaanay Garowe baasaboor u doonan baan doonaa insha Allahu tacaala. Inaanay Jabuuti u doonan baan doonaa insha Allahu tacaala. Inaanay Kilanka Shanaad u doonan baan doonaa insha Allahu tacaala. Inaan qaran noqon baan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay dalkeena ha waala subxaana wa tacaala. Walaala, Ilaahay madax wanaagsan ina siiyo, Ilaahay roobka inoo keeno. Ila waxaan idinku ballan qaadanaa inuu dalkani jiriyo laa ilaaha illaa Maxamed rasuulillah aanu dhicin, laakiin waa inuu madax wanaagsan keensanaa insha Allah, cadaalad ku shaqeyn.